Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Maanta oo bisha Maaris tahay 24, waxaan jeclahay oo doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego inaan ahay musharax madaxweyne, madaxweynaha dalka Soomaaliya inaan u sharaxanahay. Musharaxnimadaydu way daahday, laakiin Ilaahay baan maaragtay ka baryahayay intaa in uu ii fududeeyo. Haddana wuu ii fududayn doonaa, waana noqon doonaa. Ilaahayna ku kalsoonahay inuu ducadeyda aqbali doono. Ilaahay ubaan ka baryayaa in uu ducadayda aqbalo, dalkaana uu madaxweyne iiga dhigo. Sidaad og tihiin, dalka Soomaaliya waxaa ka jira dhibaato badan. Diintii oo toban boqolaal firqa noqotay, qabiilkii oo dib loogu laabtay. Waa hore waa laga soo tegay, haddaa dib loogu laabtay, ayada oo had iyo jeer diinta iyo qabiilkaba siyaasadda loo adeegsado. Siyaasaddii waxay noqotay mid lagu danaysto, dadkana haba yaraatee aan loo danayn. Sidaas darteed waxaan doonayaa, Ilaahay hadduu ii garto, waan aad iyo aad ayaan ugu rajo weynahay. Waxaan ballan qaadayaa anna Ilaahay dartii inaan dadka, diinta iyo dalkaba ugu shaqeeyo, inaan diinta midayno, inaan dadka qabiilka ka saarno, inaan kulli Soomaali oo dhan ka dhigno dad walaala. Inama almu'minuuna ikhwa ayaa Ilaahay yidhi. Kulligeen dad muslimiinhaan nahay, inaan mu'miniin noqonno oo Ilaahay u laabanno. Dhibkaanoo dhan waxaa noo geystay waxa weeye diintii ayaa la garab maray. Diintii Islaamka oo dhaqankeenna ku jirtay oo aanu ku soo dhaqmi jirnay ayaa bannaanka tashwiish looga soo furay. Markaasna waxaa yimid khilaaf. Khilaafkiina wuxuu noo keenay dhibaato iyo caro Ilaahay. Carada Ilaahay si aan uga baxno waa inaan Ilaahay kaashannaa oo Ilaahay barinaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Cid wax siin kartaa qof ma jirto Ilaahay mooye. Inaan Ilaah bariga badinno, kulligay Ilaahay u laabanno, kulligay toobadii Ilaahay wuxuuna faray aanu fulino, siday tahay u fulino, inaan kitaabka Ilaahay ku dhaqanno oo ka dhiganno tiirdhexaadka xukunkayga iyo cadaaladdeeda inaan ka dhiganno. Cadaaladda dadka sidaad og tihiinba cadaaladdii waa laga tegey. Kulligeenna waxaa loo baahan yahay, haddaan cadaalad la helin waxba ma jiraan. Dadku kulligiis wuxuu noqonayaa dad aan maaragtay qof wax celinayaa ma jiraan qofka. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu nagu hago oo nagu horkaco oo nooga raalli noqdo in aanu diinteeda adeecno, dadkeega iyo diinteeda iyo dalkeygana wuxuu qabanno, dhib kale ka saar. Waxaan ognahay in ummaddii Soomaaliyeed kulligeed qofkii hadlaaba uu yidhaahdo beesha caalamka. War beel caalam wax nooma taraysee, Rabbilcaalamiinkaan cuskanno. Ilaahay baa waxna siin kara, Ilaahay baa fakriga naga saari kara, Ilaahay baa dhibka naga saari kara, Ilaahay baa nabadda noo keeni kara. Nabad la'aan waxba ma hagaagaan. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay ii doorto inuu meeshaa igeeyo, madaxweynaha dalkan iga dhigo, inaan diinta iyo dalkana u adeego iyo ummadda, isla markaasna amniga dalka inaan sugo, aan la isku hadlayn, aan maaragtay qof dariiq istaaga iyo kuwa dadka laaya iyo kuwa qarax sameeya midna inay aradan ka dhammaadaan baan Ilaahay ka rajaynayaa. Waxaan ballan qaadayaa oo Ilaahay agtiisana ka ballan qaadaya, ummadda horteedana ka ballan qaadaya, inaan dar Ilaahay ugu shaqeeyo.
Ummadda Soomaaliyeed dalkaana ku badbaadiyo. Hadalkaani waa hadalkayna, waa iclaan keliya inaan sheego inaan musharaxahay, murashaxahay, murashaxa madaxweynimada Soomaaliya, madaxtinimada Soomaaliya. Cidda keliya oo aan tala saaranayaana waa Ilaahay. Waxaana ku rajo wayaa Ilaahay inuu aqbali doono. Aniguna amaradiisa iyo tilmaamihiisa iyo wixii uu noo qoray iyo kitaabkiisii Qur-aanka ahaa inaan ku shaqeeyaan ballan qaadaya. Ummaddana intaasaa udana, dadka intaasaa udana, dalka intaasaa udana, in diinta khilaafka laga saaro. Qabiilka qof waliba waaya, litacaarafuu baa Ilaahay yidhi. Yaa litacaarafuu ayaa Ilaahay yidhi. Inaan u isticmaalno, inaanaan u isticmaalin in ama aan isku gumaysanno ama aan siyaasad ka dhiganno ama aan wax ku dillo inta iskaashanno ama aan dadneeda aana dhulkama degi kartaan oo annagiisfunayn. Waxaa ka fiican in aynu qabyaaladaas meel iska saarno. Si waa ka baxnay waayo dhexe, hadday nagu soo laabatae sideeda ay nooga baxday oo fiicnayd inaynu noqonno, amnigooda iyo nabadgelyadooda la helo, mashaariicdooda iyo wixii khayraadkooda ah u yaallana in loo soo saaro oo ummaddu ay wax ka dhigato. Waxaan rajaynayaa haddii aan madaxweyne ka noqdo carradatan inaan loo baahan muddo gaaban gudaheed in naloo soo shaqo tegi doono. Kuwa yaga naga qaxay oo halkaa baadariyaashu ay ku tashkiiliyaan ama sakhraaniin iyo xashiish ku cabbaan ama Yurub iyo Ameerika ku xiranna, inaan dib ula soqonno dadkayaga, inaannu iyaga tashkiilsanno, inaannu ummadayada u ducayno, inaan maaragtay aanu noqonno dal xor ah oo diinta Islaamka ku dhaqma. Diinta Islaamka aan ku dhaqmayno, dad baa waxay u yaqaaneen Shabaab iyo Daacish iyo Al-Qaacida iyo inay Islaam yihiin. Kuwaasoo Islaamka ka soo horjeeda waa la dagaalamaynaa, dagaal ayaan ku qaadaynaa, waan la dagaalami doonaa. Diinta Islaamku terrorist maaha, xag jir maaha, wax ma disho, xaqdarro dadka kuma layso. Diinta Islaamku keliya, Islaam waxa loo yidhi waa nabad. Salaam macnaheedu nabad weeye. Inaanu nabaddaa ku dhaqno ummadda, Ilaahayna maaragtay u barino kulligeenna. Ummadda Soomaaliyeeday, waxaan idinku wargelinayaa in loo baahan yahay inaan Ilaahay u laabano. War qof walbow Ilaahay bari, cid kale ha baryin, cid kale oo wax ku siin kartaa ma jirto ilaa maa shaa Allah. Wax aan Ilaahay doonin ma helaysid, mana arkaysid. Ilaahay kuu garan. Awood ma lihid, annagu awood ma lihin, ducafaa baa nahay. Ilaahay baana abuurtay, isagaan ka sugaynaa inuu awoodna siiyo, inuu dhaqaalana siiyo, inuu aadaabna siiyo, inuu naga xarimo dhiigga dhexdeeda ah, inaanu isdilka iyo dhibaatada iyo qabiilka iyo inaanu ka gudubno ayaanu u baahannahay. Waxaa fiican inaan raacno aayaddii Qur-aanka ahayd: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." War aan isku mid noqonno oo itixaad samayno, gacmaha aan isqabsanno, si aan wax kastoo naga hor yimaadaba aan u xaliilano ama uga boodno. Waxyaga annagaa leh, dadka annaga, dadka iyo dadkaba waa dadkaygii. Dhulka waxa noogu jira annagaa leh, khayraadkaygan la soo baxaynaa. Inta aan aamino Ilaahayna, aan aamino Ilahay, aan isku tiirsanno Ilaahay dartii, kulligeen aan u wada shaqayno. Waxaan kaloo rabaa inaan maanta wax noogu daran waa abaar. Abaar baa dalka ka jirta, ummaddii iyo xoolihii way baaba'een. Intay maqlaysa iyo intay fiirsanaysoy, gacmaha korutaaga. Ilaahayow roob khayr qaba, Ilaahayow roob khayr qaba, Ilaahayow roob khayr qaba dhaqso noogu keen. Ilaahayow Rabbiga ummadda noo badbaadi, Ilaahowna badbaadi annaga iyo xoolaha yaga iyo beeraha yaga. Ilaahowna badbaadi, Ilaahowna badbaadi. Qof kasta oo ifiirsanahaya ama imaqlahayow, gacmaha korutaago, Ilaahay bari. Haddaan inteennaasi isku darsanno, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa saacadaba maalmo gudahood in roob khayr qaba Ilaahay noogu keeno. Ilaahayna saasaan ka baryahayaa. Intii wixii ka soo harana hadda waa iclaamin keliyahe, dib baan ka soo sheegi doonaa mar kale.